Soomaalidu maaha gobollo isu yimid, waa beelo isu yimid. Mas-uuliyadda dhaqanku ay ka gabbanayaana siyaasiyiinta la xejinayo, walle meel fog baa laga dooni doonaa. Meel fog haddaan aamusno, meel fog baa laga dooni. Culimmada iyo dhaqanka iyo ganacsatada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddayan u istaagan xaajada Soomaaliyeed oo halkay ahayd aan lagu soo celin, waynu lumaynaa.
Alla Ilaahay, waa adkaatay hadday guniya caar la baxday Garaad Jaamac Garaad Cali oo isimada dhaqanka beelaha Daarood hortooda u diray fariintii ugu dambeysay iyo digniintii u dambeysay, isagoo si cad u leh ha la iska qabto Axmed Madoobe iyo Deni. Hadal duurxul ah oo uu runta ugu sheegayo. Saaxiibayaal, waa 8-da bisha Februaayo sanadka 2026. Warbixinteenna ayaan ku dul istaagi doonaa khudbadii Garaad Jaamac Garaad Cali uu maantay ka sheegay Goldogob, fariintii la yaabka lahayd ee uu dhayda ka caddeeyey muddo dheer oo u aamusnaa. Fariimahaasi iyay ku socdeen xaqiiqa biyo kama dhibcaan oo aan leexleexad lahayn ayaan warbixintan iyo muuqaalkanba kugugu dul istaagta. Ninkii ku nuxi lahaa haddaba isaga baxa, daawan muuqaalka. Baashan waa run qaraar, runtuna hadday muro ka qaraar tahay waa la sheegaya. Adeer, nabar aan la damqin oo aan mataqaanaayay ii sheeg een dheecaanka iyo bugtada hoos een laga soo xoqin in malax iyo maal kor laga dhayo, adeer, wax soconaya ma jiraan. Soomaalida horteedaan arrintaasi ku caddaynaya. Anigu nin qabiil ka weyn baan ahay, runtuna in la caddeeyaa muhiim ah. Qadiyaad runtu waxay tahay hadalka khudbadii garaadka idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya. Inta aanan horta idinla wadaagin xaqiiqada rasmiga ah, lehba idinku dhaariyey, dalka waxaa keenay Yuhuud, Isaaq baa keenay. Wuu bareeray Isaaq, Yuhuudda wuu soo kaxaystay suu dhul dadkii diidanaa ay lahaayeen inta hub iyo taageero uga helo uu u qabsado. Waxa ku taageeray ama ka aamusay waa Daarood, waa Axmed Madoobe iyo Deni. Iyaga oo Imaaraadka oo hormuud u ah aqoonsigii ay bixiyeen ama addoonsigii ay bixiyeen Imaaraadkaas, iyaga oo ka cabsi qaba maadaama Kismaayo iyo Boosaaso uu gacanta ku hayo darteed bay u aamuseen iyo siday Xasan Sheekh Maxamuud u xumeeyaan. Bal u fiirsa meeshan kala hadlay. Kani Madaarood ba waa Abuukar Cismaan baa leh. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobuu ka oynaya, wuxuu difaacayaa dhul Daarood, waa gobolada Sool iyo Sanaag, isagoo mas-uuliyad ka saarantay dalka, haddana dhul Daarood buu difaacaya. Kanina waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Hawiye. Maamul goboleed saddexaad oo Daarood uu dhisay, magaalada Laascaanood buu tegay. Cidda maamulkaasi diidan iyadoo Xasan xumaynaysa oo weliba Isaaq iyo SNM oo Yuhuudda soo kaxaystay Nairobi ugu tegay ee la shiray ee heshiiska la galay waa Daarood, waana Puntland. Waa kanaa sawirkii Nairobi lagu heshay. Waxa heshiiska lagu galayo oo SNM looga aamusayo waa dhul Daarood. Yuhuuddu maabka uu Cira u dhiibay waa maabkan. Sool iyo Sanaag iyo Awdal baa ku jira, wayna diidan yihiin maamul beeleedka SNM. Markii dhammaan, bal u fiirso, maamuladii dalku, siiba maamuladii Hawiya madaxda ka ah, waa Galmudug iyo Hirshabeelle, ay diideen aqoonsi beenaadkii Israa'iil oo ay taageereen midnimada Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ilaa iyo maantaydan waa rag Daarood eh, lama hayo meel ay kaga soo horjeesteen, way ka aamuseen. Waxaa ku xigtay bishii January 2026 dhammaadkeedii, Imaaraadka dalka waa laga cayriyey. Waxaa lagu helay caddaymo muuqda in Soomaaliya uu ka dhigay goob uu kaga duulo Suudaan, isagoo hubka sii marsiinaya Boosaaso iyo Berbera, in uu raadaara halkaasi ka samaystay, in uu ka shaqeeyay aqoonsiga Israel, isagoo dullaalka ahaa. Faylashii Jeffrey Epstein waa laga helay. Ninkan DP World, Sheekh Sulaymaanna wuu ka shaqeeyay arrinta.
Saacaddanna ninka hadda Ciro ku casuumaya shirarka waa isaga, ninka ku xiriiriya Netanyahuna waa isaga. Markii laga saaray dalka, cidda difaacday marka laga taga maamulka Hargeysa waa Daarood, waa Axmed Madoobe iyo Deni. Soo wax cad ma ah? Ma waxaan ku wada murmi karnaa? Waa maya, soo ma ah? Waa xaqiiqo bannaanka taalla, soo ma ah? Waa xaqiiqo bannaanka taalla, soo ma ah? Haddaba garaadku fariinta uu kula hadlay nimankaas aan kuu calaamadiyo, isagoo leh xilligan laga bilaabo haddaan odayaasha dhaqanka, war waxaan aynu gacanta iska qabanno intaysan haadaan iyo bohol inaga tuurin. Fariintan waa duurxul, magacyada ma uu sheegayo, laakiinse cidda hadda khatarta ku ah midnimada, garaadku wuxuu carab ku dhuftay Israel. Hadda waa la garanayaa, balala arka.
Awal Ingiriis bay ku duul wareegaysay, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'il u gashay, intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Mas-uuliyadda dhaqanku ay ka gabbanayaana siyaasiyiinta la xejinayo, walle meel fog baa laga dooni doonaa, meel fog. Haddaan aamusno, meel fog baa laga dooni.
Aad iyo aad waa war cad, soo maaha? Garaadku muddo dheer buu aamusnaa. Wuxuu la aamusnaana waxay ahayd waxaa isku dhex darsamay, aan dhehe, siyaasiyiintii ayaa dhaqankii ka awood batay, meel uu wax ka qabtuu garan waayey. Waxaan rajaynayaa in garaadku shirweyne deg deg ah lagu baaqo, nimankaasi gacanta la iska qabto, isimada dhaqanku ay kacdoon bulsho ku dhawaaqaan, war-saxaafadeedii ay isku dhawaaqaan. Ummadda Daarood waa qabaa'il, qabaa'ilka soobkiisa la soo baxo, Deni iyo Axmed Madoobe gacanta laga qabto. Haddaan taas leelin, soo ma aha adeer? Waa jugjug meeshaada joog. Daaroodna hadduusan Deniya Madoobe iska qaban, walaalayaalow, qaybtiinna Etoobiya aad hoosta gelaysaan, qaybtiinna Kenya aad hoos gelaysaan, kuwa kalena Imaaraadkaa qaadanaya, kuwa kalena Yuhuud baa qaadanaysa. Waa xaqiiqa biyo kama dhibcaan ah. Haddaad rabtaan inaad sharaf ku noolaataan, Deni iyo Axmed Madoobe si iska dhaha. Odayaasha dhaqanka beelaha Daaro iyo shacabkuba way ka dhidhiyeen. Odayaashii dhaqanku, Boqor Burhaan baa ugu weyn boqorka beelaha Daarood, isimada kale way hadleen, midnimada Soomaaliyana way taageereen, Imaaraadkii go-aankii lagu celiyena way soo dhoweeyeen, Yahuuddii aqoonsigeediina way ka soo horjeesteen. Bayaankaas waxay ku soo saareen Laascaanood. Ismadii Cali Saleebaan ee gobolka Barina way soo saareen, kuwii Mudug iyo kuwii Nugaalna way soo saareen. Waxaa dhiman keliya ficil in loo bedelo go'aamadaas. Ficilka see loogu bedelayaa? Shirweyne wadatashiga beelaha Daarooda waa in la qabto, shirweyne wadatashiga beelaha Hartiya waa in la qabto. Dowlad maantay Dani iyo Axmed Madoobe gacanta ugu jirta ma ay jirta, nin walba qabiilkiisa hubkiisa ugu haysta. Waa in ciidamada laga reebto. Ciidamada marka laga reebto, waa in go'aamo cadcad la soo saaro. Ka laabta waa in la dhaho. Markay ka laaban waayaan, odayaasha dhaqanku waa inay talada dalka la wareegaan. Wax intaas ka dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Haddii kale isha saaha looga fiirsado, guluc guluc guluc, aakhirkii sidii Suldaan Keenadiid iyo Boqor Cismaan ku dhacday, idinkoo jeebaysan baynu arki doonaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Go-aan waxaa loo baahan yahay ficil, go-aan geesinimoa baa loo baahan yahay, tallaabo degdega il baa loo baahan yahay. Ma la rabaa in runta laysku sheego? Soomaaliya waxay ka degi leedahay, taariikhdana waan baaray, bugaagtana waan soo akhriyey. Waxa xaafadaha iyagu ku sheekaystaan marka laga tago oo xaqiiqada runtaa loo tago, Soomaaliya waxa markasta shisheeye kusoo hogaaminaya waa Daarood iyo Isaaq. Waan waayey, intaasoo buuga waan soo baaray, intaasoo buuga waan soo akhriyey, Hawiye waan dhegaystay, Daarood waan dhegaystay, hal xaqiiqaa ii soo baxday: Hawiye taariikhda kuma jiro inuu shisheeye soo raaco, shisheeye awood ka raadsado, shisheeye taageere ka raadsado. Mar walba wuxuu ku suntahay inuu iska difaaco, shaatigu doonaba ha qabee. Hawiye waa qabiil, negative iyo positive waa leeyahay. Waxyaabo kale ku dhaliil, sida isbaara inay dhigtaan, biyaha webiga inay ka iibin jireen dadka, xoogaa falal mooryaannimo, boobka ay dhulalka ku eedee, waa caadi, waa wax dad lahaan jiray. Laakiinse masiir qaran iyo midnimo qaran kamaysan kaftamin, kamaysan gorgortamin. Taariikhdana haddaad rabtid anaa hadda kuu kala dhigdhigaya, min 1800 ka soo bilow ilaa 2026. Waa xaqiiqda biyo kama dhibca. Maantay hal cudurdaar baan u hayaa.
Dhacdooyinkii hore tage, cafallaahu camaa salaf. Maanta Soomaaliya tiknolojiyaddu heer fiican bay maraysaa, hal tulaa lagu wada jiraa. Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyuusan Daaroodka hadda ka sheekeynaya midnimada ee Garaad Jaamac hogaaminayo u jeedin Deniga Axmed Madoobe? War Imaaraad shalaydaana ugu dambeysay Aljeeriya dalkeeda way ka ceyrisay. Waxay ku arkeen isagoo taageeraya gooni goosadka dalkaas. Libiya, Aljeeriya, Suuriya, Soomaaliya, Yemen, maciduu asxaan u samaynayaa jirta? Waa maya. Waa la wada ogaaday. Daaroodku markay nimankaas difaacaya ee gaashaanka u ah miyay iska qaban waayeen? Iyagaa la rabaa inay ka jawaabaan. Soomaali kale oo wax ka qaldan yihiin ma jiraan, innagay wax inaga qaldan yihiin. Tolkeeyow, runta waa inaan isku sheego. Soomaalida kale jid aan u bixinno. Cidda Soomaalida lagu haysata waa innaga. Cidda Soomaalida mataqaanaa ay dhibaatada kusoo hogaaminaysa waa innaga. Cidda iyadoo xukun rabtay inay hesho shisheeyo soo kaxaysanaysa waa innaga. Cidda shisheeye awood ka raadinaysa loolan gudaha ah oo iska dhammaan kara, musiibo ina qabsanaysa keenaysa dalkan waa innaga. Runta aynu isku sheegno, taariikhdan aan cashar ka barano. Hogaamiyeyaasheenna shisheeyaha ka raadsanay awoodda, hadalladay qoreen dib ugu laabta, hadalladay ku calaacaleen dib ugu laabta, ficiladii lagu sameeyey dib u baara, taariikhda dib u baara, taariikhda dib u baara, aakhirkii halkay ku dambeeyeen dib u baara. Markaan saas leeyahay, ma inaan tolkay durayo. Waxaan rabaa tolkay waxaa ku jira dhiig shisheeye jecel, waxaa ku jira dhiig xukun jecel. Xukunkaas marka indha ma lahan awooddaas. Marka waxay rabaan inay ku haystaan awood shisheeye, xataa haddii dhul Daarood iyo deegaano dhulka reerkaasi leeyihiin la qaadanayo, waxba kama gelin iyaga, waxaa u cad kursi. Tolkay dhibaatadaasa haysata. Waxaan rabaa marka inay dhiigga wadaniyadda ay kaga daydaan Hawiye. Inaan qiro in Hawiye wadani yahayna ma ahan liidasho eh, waa in aan ka sarreeyo qabiilka, aana ahay qof qirsan waxa qofka walaalkaya iiga wanaagsan yahay, ayna tahay inaan kaga daydo. Ma ahan liidnimo, ma ahan inaan isbahdilayo, waa inaan walaalkay kaga daydo wuxuu iiga wanaagsan yahay. Intaas waa in laysla fahma, la ogaato. Halkaasii dhig. Taariikhda aan dib u galo, aan idin tusaaleeyo. Hawiye weligiis shisheeye ma raacin. Xabaddii ugu horreysay ee Hawi ee shisheeye looga soo horjeesto ee Soomaaliya ka dhacda sanadkii 1896-dii ayay dhacday. Waxay ka dhacday deegaanka loo yaqaana Lafoole. Talyaanigu xilligaasi wuxuu heshiis ka soo qaatay suldaankii Sansibaar. Wuxuu doonayay inuu dhulka gobolka Shabeellada Hoose ee barwaaqada ah soo galo. Magaalada Muqdisho ka soo degay. Waa taariikh qoran oo kaydkeeda diyaarsan yahay. Xilligaas nin la yidhahdo Antonio Shiikhi, oo Soomaalidu marka dambe dhacdadiisa ugu magacdarayaan Axad Shiikhi, Axaddii Shiikha, maalin Axadaa la dilay ninkaas. Wuxuu yidhi: Soomaalidu waa dad geel jira ah, dhulkaas nimcada iyo barwaaqadan soo sahminaya, waa in Talyaanigu dhulkan uu si degdega ku galo gudaha, maadaama xeebihii aan haysano oo Muqdisho aan joogno, Banaadir aan joogno, waa in gudaha la galo. Antonio Sheikh 17 nin buu watay iyo xoogaa askar ah, kontomeeye ah. Wuu soo tegay, Muqdisho ka soo baxay, gaari buu watay. Lafoole agagaarkeeda markuu marayay buu habeenoo madow halkaas lagu weeraray. Waxaa weeraray beesha Wacdaan Cusmaan iyo Biyamaal, gaar ahaan beesha Wacdaan Cusmaan baa weerartay. Dagaal qaraar baa halkaas ka dhacay. Antonio Shiikh iyo 17-kii sargaalba waa la dilay. Lafoole magacuna halkaasuu ka baxay, lafahoodiibaa meesha la daayay iyo 50-kiiba. Waa xabadii ugu horreysay oo dhacda. Markaa sanado ka hor, 7 sano ka hor, waxaa Talyaaniga heshiisyo qalinka ugu duugay Boqor Cusmaan oo jooga Caluula iyo Suldaan Keenadiid oo Hobyo fadhiyay. Labadooda markaan buugaagta Talyaaniga soo aqriyey oo heshiisyada ay la galayaan, midba midka kale uu ka baqayey. Suldaan Keenadiidna wuxuu ka baqayey Boqor Cusmaan, Boqor Cusmaanna wuxuu ka baqayey Suldaan Keenadiid. Qoraalada aan soo aqriyey oo aan taariikhda soo ogaadayna, nin kasta wuxuu leeyahay: Talyaaniyow, ma iga difaacaysaa Boqor Cismaan iyo Xabashida? Haa. Hub maysiinaysaa? Haa. Waan kuu saxiixay inaan maxmiyad aan adiga ku hoos tago.
Talyaaniguna markuu la galo Suldaan Keenadiid buu ku hormaray, uu la galo Suldaan Keenadiid heshiiska, Boqor Cismaan buu Caluula ugu tegaya. Wax kale ma dhahayo, gunnana lacagna isii haddaad iga difaacaysid sayid ishag quwadaha kale ee reer Yurub iyo Xabashida iyo Suldaan Keenadiid oo adeer u yahay. Labadu waa isku adeer haddana.